Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta ku xiran barteeda YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay duniyada sportska, wargeysada caalamka oo ay xabahay ka qoreen. Super Computer ayaa saadaaliyey kala sareynta ugu dambeysay horyaalka Premier League, ayada oo Arsenal cadaadis ay saareysa kooxaha ka sareeya. Saddexda kooxood ee ugu horeeya horyaalka Premier League ayaa kala sareeya keli amba kala hooseeya keliya laba dhibcood, xili oo tartanka meel xiise leh oo maraya. Kooxda Liverpool ayaa leh 63 dhibcood, halka ay haysato halka ay ciyaartay 27 kulan ciyaareedkan Premier League. Kooxda ku xigta ayaa ah kooxda Manchester City oo leh 62 dhibcood, halka Arsenal ay leedahay 61 dhibcood ee dhammaantooda wada ciyaareen 27 kulan xil ciyaareedkani. Super Computer ayaa saadaaliyey kaalinta koowaad inay ku dhameysan doonto kooxda Arsenal een ku qaadi doonto horyaalka farqiga dhibcaha, maadaama Arsenal haatan goolasha sida roobka u dhalinayso xil ciyaareedkani. Super Computer ayaa horyaalka u saadaaliyay Arsenal, kuwaasi oo ku qaadi doono farqiga goolasha, islamarkaana ka qaadi doonto kooxda Liverpool, iyada oo labada kooxood ku dhameysan doonaan min 86 dhibcood. Waxaana kaalinta saddexaad u saadaaliyay Man City, halka shanta ugu hooseysa oo ku dhameystiran doonaan kooxaha Aston Villa iyo Tottenham. Kooxda Liverpool ayaa laga yaabaa inay lacag rikoor adduunka ah ee ku bixiso Xabi Alonso haddii ay dooneyso inay hesho saxiixa ay ku bedelin lahayd tababaraha Jurgen Klopp, iyadoo ciyaaryahankii khadka dhexe ee hore ugu ciyaari jiray kooxda Liverpool iyo Real Madridba haatan oo khandaraas kula jiro kooxda Leverkusen ilaa iyo xagayga 2026-ka. Hogaamiyaasha Bundesliga ayaa dalbanaya lacago ka badan 20 malyan si ay u fasaxaan tababaraha, waxaana laga yaabaa in ay ku kacdo in ka badan 25-tii malyan gine ee Bayern Munich ee kusoo iibsatay Julian Nagelsmann 2021-ka. Haddaba warbixinteenu waxaan kusoo bandhigi doonaa tababarayaasha ugu qaaliyeysan taariikhda kubadda cagta. Julian Nagelsmann oo 21 malyan RB Leipzig ee kasoo iibsatay kooxda Bayern Munich April 2021-ka. Bayern Munich ayaa 25 malyan ku iibisay tababaraheeda haatan Jarmalka, islamarkaana oo xirfadiisa kala dhexeeyay kooxda Bundesliga ee Leipzig, laakiin tababarahaas ayaa keliya tababaraya kooxda Bayern Munich ilaa iyo haaf xil ciyaareedka, kadibna laga ceeriyey shaqadiisa. Graham Potter ayaa ah tababaraha ku xiga ee kaalinta labaad ku jira, isagoo lagu soo iibsaday 21.5 malyan laga soo iibsaday kooxda Brighton oona ku aaday kooxda Chelsea ee galbeedka London. September 2022-ka Brighton ayaa lacago ka heshay tababaraha Potter, kaasi oo markaasi ka dalbanayeen kooxda Chelsea inay keenaan tababarahaasi garoonka Stamford Bridge, isagoo noqonaya bedelka horyaalka, bedelka ku guuleystihii Champions League Thomas Tuchel, keliya markii uu kooxdaasi uu qabtay haaf xil ciyaareed, islamarkaana kula guuleystay Champions League. Tababaraha saddexaad ayaa wuxuu yahay Andre Villas Boas, kaasi oo Potter Chelsea ay kasoo iibsatay kooxda Portugal oo yimid galbeedka London isagoo wata sumcad, islamarkaana kooxdaasi ku fashilmay. Haatan waxaa uu ku noqday kooxdiisa kale markii kadib lagu bedelay tababarihii Roberto Di Matteo, kaasi oo Chelsea kula guuleystay Champions League ugu horeeyay. Kooxda Manchester City Erling Haaland ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa, isaga oo qirtay inaysna jirin wax damaanad qaadaya oo ku siin doono inuu sii joogi doono kooxda Manchester City waqti xaadirkani. Haaland oo kor u qaaday maqaamkiisa inuu yahay weeraryahanka ugu fiican dunyada, isaga oo dhaliyay 80 gool 84 kulan oo u saftay kooxda Manchester City, ayaa waxaa aada u doonaya kooxaha reer Isbaanishka, gaar ahaan kooxda Real Madrid. Si kastaba ha ahaatee, Haaland ayaa ku adkeystay inuu ku faraxsan yahay kooxda Manchester City, halkaasina oo 3 sano ugu harsan tahay qandaraaska oo kula jiro kooxda. 23 jirkan ayaa qirtay inuu garanaynin wixii dhici doona mustaqbalka. "Runtii aad ayaan u faraxsanahay, gaar ahaan dadka igu hereersan," ayuu yiri Haaland. Tababaraha, agaasimaha guddiga cajiib waaye dhammaantood.
Runtiina aad ayaan ugu faraxsanahay halkaani. Hadda waad qori kartaa waxa walba aan sheegaya, waxa dhici doonina ma sheegi kari beritow, laakiin mustaqbal ahaan aniga ilaa hadda ma garanayo wixii dhici doono. Halka aan joogine waan ku faraxsanahay, ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyey Erling Haaland, xidiga kooxda Manchester City. Tababarihii hore ee kooxda Chelsea Thomas Tuchel ayaa isha ku haya inuu kusoo laabto kooxdiisa Chelsea, sida ay sheegayaan wararku. Mauricio Pochettino ayaa waxaa saaran cadaadis weyn, waxaana laga yaabaa in lagu bedelo suuqa kala iibsiga xagaaga. Runtii waxay u muuqataa in Chelsea ay isku diyaarinayso inay ceeriso tababarihii hore ee kooxda Chelsea iyo kooxda Tottenham iyo sidoo kale Paris Saint-Germain, kaasoo qandaraas kula jiro kooxda Chelsea ilaa iyo June 2025-ka, waxaana lagu bedeli doonaa tababarayaal badan oo qadka ku jira. Si kastaba ha ahaatee, Tuchel ayaa ka mid ah tababarayaasha lala xiriirinaya inuu tababaro u noqdo kooxdaasi. Sidoo kale tababaraha hogaaminaya in lala xiriirinayo in Chelsea oo tababaro waxaa ka mid ah Roberto De Zerbi oo ah tababaro aada u khibrad u leh. Si kastaba ha ahaatee, tababaraha Tuchel ayaa isha ku haya, islamarkaana wax ka hor istaagaya aysan jirin magaciisa in lagu daro 18-ka bilood oo ka maqnay kooxda oo laga yaabo inuu kusoo laabto. Bild ayaa werinaysa wararkan in Tuchel oo ku riyoonaya in uu kusoo laabto garoonka Stamford Bridge. Tababarihii hore ee kooxda Manchester United Ole Solskjaer ayaa shaaca ka qaaday inuusan ka shalahnin saxiixii Cristiano Ronaldo ee Manchester United 2021-ka, laakiin wuxuu qirtay soo laabashada weeraryahanka ee kooxda ay dhibaato u keentay qolka lebiska. United ayaa Ronaldo kala soo wareegtay kooxda Juventus 12 malyan, saxiixaasi oo ku kacday 12 malyan 2021-ka, islamarkaana ku garaacday kooxda Manchester City. Rhys Davies ayaa ku dhamaystiratay kaalintii labaad horyaalka Premier League xil ciyaareedkaasi, islamarkaana ku dhamaystiratay kaalintii labaad ee finalka Euro League ee halkaasina ay guuldare kala kulantay kooxda Villarreal. Varane iyo sidoo kale Juan Sanchez ayaa ku biiray kooxda United horaantii xagaagaasi, si halka Edinson Cavani lagu qanciyay inuu sii joogo sanad kale. Laakiin United ayaa soo bandhigtay fursad aan la saxiixan karto, laakiin United ayaa loo soo bandhigay fursad ay kula saxiixan karto xidiga kooxda Ronaldo, islamarkaana ugu dambeyntii keenay Solskjaer kadib intaasna kooxda ka tageen. Ronaldo ayaa waqti fiican lasoo qaatay kooxda United, islamarkaana wax badan usoo qabtay ka hor intuusna aadan kooxda Real Madrid, kadibna Juventus, kuna soo laabtay kooxda United 2021-ka. Waxaana waqtigaasi Ronaldo ku dhibaatooday qolka lebiskii iyo ciyaaryahanada markaasi joogeen, sida ay ka mid yahay Greenwood, sidoo Marcus Rashford, sidoo kale xidiga Martinez iyo Edinson Cavani.